Su'aal baan idin weydiinayaa hadda. Haddii maanta lagu dhaho adiga 9 bilood, 9 bilood, 9 bilood meeqa maalin waa? Yaa xisaabta yaqaan? Kulkuleeta maa soo bixinaya gabaha kulkuleeta soo baxsata. Meeqa maalin waaye 9 bilood? 9 ku dhufo 30 meeqa waay? Ya sheeka ani ma maqlo. 270, sax? Okay, 270 ku dhufo 24, meeqa saac waay? Waa tirinaynaa maanta xisaab. Iskuul ma la fasax, iskuul kale halkaan ka jiro. Okay, sagaal anicta waa soo baxsaday. 9 ku dhufo 30, 270 maalmood ku dhufo 24, 6480 saac ku dhufo 60 kale, yani second meeqa? Waxaan fiirinayna waxay tahay meeqa daqiiqa waaye. 388,000 daqiiqo ku dhufo 60 kale, 23 milyan second waa second. Haddii la kow, labo, 23 milyan second, sikimood intaas oo dhan ayaa hooyo saasay ku haysay, saas caloosheeda ku jirta. Hadda ani haddaa idin dhaho su'aal, haddii adi lagu dhaho maanta labadan gacanta ku hayso, musqusha markaa aadaysid la aad, markaa seexanaysid la seexo, markaad soo kacaydna la kac, cunto markaa cunaysidna la cun, bannaanka markaa soconaysidna la soco, iskuul markaa aadidna la aad, kulli maanta o dhan ma jeclaa lahayd inaad kan aasaas u haysid? Ani ma jeclaa lahayn. Ma jeclaa lahayd? Waa may. Laakiin hooyo idink dhan waa samayn doontaan. Hooyo yacni way samaysay 9 bilood oo dhan caloosheeda ayaad ku jirtay, way ku ilaalinaysay. Yacni fudayd ma ahan, waa xanuun. Xanuunkaas ayay ku sabri jirtay 9 bilood oo dhan. Intaas second, intaas daqiiqo oo dhan caloosheeda ayaad ku jirtay. Musqusha markay aadayso, cunto ayadoo yacni uur leh ayaa cunto ay karin jirtay. Cunug kalaa laga yaabaa in yacni u joogo iyo wix la mid ah. Intaas oo dhan way ku haysay. Mar walba markay fiirisana way dhoola caddayn jirtay. Intaas oo dhan, 9 bilood oo dhan, riyadeeda, rajadeeda waxay ahayd inay soo saarto cunug baari ah, gabar baariyad ah dhegaysato. Hadhow adiga waad dhalatay. Markaad dhalatay kadib miyaan naqaanay sida loo hadlo? May. Hal wax oo keliya naqaan oo ah nyaw meed oohinta, sida loo ooyo oo keliya, wow, sida loo ooyo oo keliya le, oohin oo keliya. Gaajaa ku qabato waad oonaysaa, hurdaa u baahanta waad ooynaysaa. Hooyo way ku fahmi jirtay. Luqad Shiinays ma taqaanid, Soomaali ma taqaanid, Carabi ma taqaanid, Ingiriis ma taqaanid, luqad aad taqaanid male, waad oon jirta oo keliya. Hooyo way seexanaysaa ayadoo daalan, waxaa laga yaaba inay dhahdo 2 saac seexo, kadib adaa yani oynaya. Cumaraa si fiican og. Cumar, gabadhaa sax soomaa? Saas ma seexa jirta? Ilaah ka cabsee. May, waa kana miskiinka walaahi maalinta markuu ila kulmaa si dhan si kale waaye. Yacni sababtoo ah qofka aabba markuu yahay ama hooyo keligiisa ma ahan, cunugaas ayuu tarbiyeynayaa. Dhar sida loo xirto maadan aqoonin, sida loo socdo maadan aqoonin, yacni cunto sida loo kariyo maadan aqoonin. Intaa oo dhan waa lagu baray, waa lagu wanaajiyey, intaa oo dhan ayaa laguu sameeyey. Adiga marka 15 jir markaad noqotid lagu dhaho yacni arrintaa yar sameey, waxaa laga yaabaa inaa isla markii aad xanaaqdid, aad dhahdid yacni aniga leeyahay wix la mid ah way dhibtay. Yani intaa oo dhan miyaad iloobaysaa? Ma sidan baa abaalmarinta wanaagga? Qof wanaag markuu kuu sameeyo, soo looma baahna adigana wanaagga uu kuu sameeyey oo kale in yacni aad u samaysid? Cajiib. Ka warrama marka qofka aanan hooyadiisa dhegaysanaynin, miyuusan u malaynin qofka maalinta qiyaame in la soo saarayo, la weydiin doono arrintaas? Maalinta qiyaame waa lagu weydiinayaa, miyaad ateecday? Baari miyaad u noqotay? Midna ogaada, hooyadaada sida maanta aad ula dhaqmaysid ayay kula dhaqmi doonaan carruurtaada. Waa buug adiga aad qoranaysid. Waa kana buug eber, buug eber weeyaan. Qoro marka adiga hooyo saa rabtid ula dhaqan, wallaahi wabillaahi waa lagula dhaqmayaa sida aad ula dhaqmatay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay dhahaan sidee ani hooyo saas ula dhaqma, laakiin ani si kale la dhaqmaya, si kale u tarbiyanaya waddan kale. May, waa adduunka way wareegataa. Adduunka waa banooni oo kale, way wareegataa. Maanta haddaa wanaag aad bixisid waad helaysaa, gaal noqo ama muslim. Adduunka gudihiisa haddaa wanaag maanta aad bixisid waad helaysaa, laakiin haddaad qof aad dulmisid, waxaa rabtid sameey.
Dulmigaas waa in abaalmarintiisa aad bixisaa. Hooyo maanta haddaadan dhegaysan, hadhow cunugaaga ilqaboobsigaaga ayaan ku dhegaysan doonin. Waa wax la og yahayba. Marka hadda qoro, saa rabtid hooyo ula dhaqan, hadhow carruurtaada sidaas ayay kula dhaqmi doonaan. Aan wanaajino qaabkaa ula dhaqmayna, aan wanaajino sida aan ula dhaqmayno hooyadeena. Walaalayaal, waxaa la dhahay waxay tahay dembi walba waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala in yacni qofka maalinta qiyaama dembiyada qaarkood markaa samaysid, maalinta qiyaama laga yaabaa in yacni lagu ciqaabay iyo wix la mid a, ilaa dembiga waalidka maahane. Dembiga yani caasinimada iyo cuquuqda aad kula dhaqmaysid waalidkaaga, adduunka ayaa lagugu imtixaanaya inta aadan aadin aakhiro. Saddexna ducadooda waa la aqbalaa. Saddex ducadooda waa la aqbalaa. Kan koowaad waxay tahay ducada qofka la dulmiyo, madluumka, qofa ay dulmiyey, lacagtayda iga qaatay, haddaa Ilaahay gacanta ugu taagto waa laga aqbalaya. Iyo hooyada oo yacni aan la dhegaysanaynin oo aan baari loo ahayn. Hooyo hadday gacanta ay taagato, Ilahi subxaana wa tacaala ducadeeda wuu aqbalaya. Ducadaas miyaanan rabin inaan ka dhigano ducooyin qurux badan? Jawaabtu waxay tahay waa haa. Waa inaan marka si fiican yacni aan ula dhaqannaa. Ilah wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii ka leexdo dikrigayga iyo waxa aniga aan amrayo, Ilaah wuxuu leeyahay wuxuu ku sugnaaday nolol ciriiri ah. Hooyadaada haddaadan baari u ahayn, adduunka gudihiisa ayaa nolol ciriiri ah dareemaysaa, murug aan dhammaanayn, cabsi aan dhammaanayn, welwel aan dhammaanayn. Mid walbuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay waa ku jeclahay, adhow ku khiyaanaya, sababtoo adaa hooyadaada khiyaanay. Yacni sababtoo nolosha haddaa rabtid inay noqoto nolol qurux badan, wanaagsan, waa inaa hooyadaada baari aad u noqotaa. Hooyo dhegayso. Hooyo waa maskiin. Maanta laba eray qurux badan haddaa ku dhahdid, way jilcaysaa. Laba erayoo qurux badan, yani waa ku jeclahay, saas waa laga yaaba hooyo inay wax ku dhahdo adigana aadan rabin, way dhici kartaa. Laakiin si siyaasadaa loo baahan yahay, si caqli u qurxi, yani ammaan waxaa dhahda: hooy, adigaa ku heli kara, laa ilaaha ila Allah. Yani wax yar ammaan, hooyo qalbigeedu iska jilcaysaa. Ka hor wanaag yar u sameey iyo wix la mid ah. Yani qofka waxaa laga yaabaa gabadha maanta haddii wiil ay jeclaato, isla markii maalinta ugu horeeya, xabiibi, xayaati, ya salaam, yani inay erey ugu horeeya ay dhehaysa ay noqotaba. Laakiin hooyana xabiib, xabiibtii iska dhaaf, way ka xishoonaysaa. Hooyo duqma maan dhaha xabiib, yani laga yaabaa inay ku dhahdaba. Ninka shalay la bartaya, shalay le waa asoo iska socdo ma la arkay, maantana yani xabiibi, xayaati, adduunka le eraya ka macaan erayadaas. Laakiin hooyo waxaa laga yaabaa inuu qofka u qoorin hal erey yar oo macaana. Ereygaas aa laga yaaba hooyo habeenkii dhan inay usoo jeeda, ay dhahdo: wallaahi gabadhayda maxaa ka fiican, maxaa ka wanaagsan, qalbigeeda inay u degto. Erayo fudud hadda yani tijaabi insha Allahu tacaala. Hadda muxaadarada markay dhammaato, hooyo aan aadno, aan dhahno: hooyo, I love you. Maxaa laga wadaa? Hooyo waa ku jeclahay. Way farxaysaa. Hooyo waa ku jecla. Hooyo madaxa ka dhunko, inta hooyadood nool, inta kalena u duceey in Ilaah subxaana wa tacala qabriga u waasiciyo, in Ilaah qaraabadeeda iyo hooyo dadka xiriiri jirtay, asxaabteedana xiriiri. Waxyaabaha oo dhan yani wanaagga ayay ka mid tahay. Axaadiis badan ayaa jirta tilmaamaysa hooyo inuu qofka u dhegaysto, baarinimada waalidka iyo wix la mid ah. Waxaa ka mid ah, Nebi sal slam ayaa la weydiiyey camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay diinta Islaamka. Ma rabnaa inaan ogaano camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay? Haa, sax. Sababtoo ah haddaad samaysid, Ilaahay ayaa ku jeclaanaya. Maxay tahay? Midka ugu horeeyo waa salaada, in salaada aad ku tukatid wakhtiga loogu talagalay. Salaada waqtigeeda ku tuko, sababtoo ah waa xiriir idin dhexeeya adiga iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa waadix. Kadib maxaa ku xigo? Kadib waxaa ku xigo waxay tahay waa biru lwaalidayn. Nebiga ayaa dhah in baari loo noqdo waalidka. Salaada kadib camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay diinta Islaamka waa baarinimada waalidka. Hooyo in la dhegaysto, baari loo noqdo, waxa ay rabtana loo sameeyo iyo wix la mid ah. Ka warrama diinteena Islaamka, yani waa diin aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa dhacda waxay tahay saxaabi ayaa u yimid Nebi sal slam. Yemen ayuu ka soo baxay, Yemen. Nebigana wuxuu joogay waxay tahay Madiina. Yemen ilaa Madiina awal diyaarad ma jirin, baabuur oo na ma jirin iyo wix la mid ah. Faraskiisuu soo qaatay, geel ayuu soo qaatay.
Socod ayuu ku yimid, marna wuu fuulaya, marna wuu soconaya, marna wuu fuulaya iyo wix la mid ah. Intaas oo kiilo waxa Allah waxay tahay 1400 in ka badan kiilo weeyaan. Intaa dhan ayuu soo socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Nebi sal slam ayuu aaday. Wuxuu ku yidhi waxay tahay, Nabi Muxamedow, ani waxaan rabaa diinta inaan barto, adaan rabaa inaan kula joogo, agtaadaan rabaa inaan ka soo dhowaado, diintaan rabaa inaan difaaco, wanaagga iyo khayrkaan iyo barwaaqadaana rabaa inaan ku dhex jiro, adaan rabaa inaad cilmigaan kaa barto. Nebi sal slam muxuu ugu jawaab mataqaanaa? Yacni waa cajiib. Wuxuu ku yidhi waxay tahay, waalidiintaada miyay nool yihiin? Hooyadaada miyay nooshahay? Aabba ma nool yahay? Wuu isku yaabaybo, yab, ani cilmi iyo diina u yimid, hooyo iyo aabbaa lii weydiinaya, yani cajiib. Kadib wuxuu yidhi waxay tahay, haa, way nool yihiin. Waa ka soo tagay, uu dhahayba, haa, waa ka soo tagay, adaa raba inaan kula joogo, rasuulka Ilaahayow. Kadib Nabi sal slam muxuu u jawaab mataqaanaa? Wuxuu yidhi waxay tahay, may, bax ayuu ku yidhi, laabo. Janna soo ma rabtid? Haa. Janna waxay ku jirtaa labadooda lugood hoostooday ku jirtaa. Janna ma sooma rabtid? Ayaga aad, ayaga baari u noqo, ayaga dhegayso, ayaga wanaaji janna haddaad rabtid. Laabo ayuu ku yidhi. Nin intaas dhan soo socda, 1400 kiilo in ka badan nin soo socda, nebiga wuu celiyey. Wuxuu ku dhahay waxay tahay, janna soo ma rabtid? Xaggay taallaa ee aad ka qosolsii, ka dhoola dhoola, yani ayaga wanaaji, ka farxi ayuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yani nin ayaa nabi sal slam u yimid, wuxuu ku yidhi waxay tahay, rasuulka Ilaahayow, yaa iigu xaq badan dadka oo aan wanaajiyaa, aan dhegaystaa, dadka yaan baari u noqdaa, dadka adduun ku nool oo dhan yaa iigu xaq badan, yaa xaq igu leh? Nabi sal slam wuxuu ku yidhi waxay tahay, hooyadaada. Kadib wuxuu dhahay, okay, hooya waa fahmahaye. Kadibna wuxuu dhahay haddana hooyadaada. Yab, haddana wuxuu dhahay haye haye. Kadibna wuxuu dhahay hooyadaada mar saddexaad. Haddana kadib wuxuu yidhi waxay tahay, haye, kadibna yaa kale? Wuxuu yidhi kadib nabi sal slam marka afaraad aabbahaaga. Yacni adiga oo dhan boqolkiiba, cafwan,